Nasiibka qof.
Maamulka dadka anaa daadshay, qof liiguma soo qaban karo. Dadka anaa daadshay, qof laguma qaban karo.
Sug Fardowsa abaayo, Fardowsa sug, gabadha inay nafistaa rabaa. Abaayo saan Saan muu jeedaa adoo ku jirtid moo tegi.
Amay dad lama soo qaban karo bisaan dhahoyaa Faadimo.
Haa, wuu igu ogaa xanuunka, xanuun igu cusub ah.
Waxaa laga yaabaa wadamada gaalada shadaadiinaa jirto ama guri annaga hadda gabar Soomaaliya jirto hadda caawa deg deg hal saac gudaheeda kuga caawin lahaa haddaa Stockholm aan lahayd. Sheekh Xuseen aan kuu diri lahaa, gabdho badan oo kheyr badan aan kuu diri lahaay. Aniga I'm sorry why guryo waxaa jiro ooba shaydaamada degan yihiin, 100 qof oo Soomaaliya saan ku dhacday oo guryihii laga bedelay. Marka waxaaba laga yaabaa gurigaba inuu guri shaydaan yahay.
Ma ka tagaa Soomaali, ma aadaa marka
Aadi
Ee,
tigid goosta.
kartaa.
Soomaaliya ma aadi kartid, ilmaha mustaqbalkooda
Iyadu way kusii xanuunsanaysa hadday Soomaali degtee.
Dhacdo wadanka gabadhan waa ka maqanta hal dho 3 biloodaa kugu filan, kabacdi waa imaane. Hadduu ilmaha asaga ku dhego wuu kuu korinaa.
Ama ma rabo inaan soo noqdo.
May maa soo noqon Faadimo, dhaaf, haba soo noqonba. Dhimala haba soo noqonba. Nabad lee ku bax, taa xoogga saar.
Adoon lagu xirxiraynin.
Hadday darantaa berita iyadaaba taas laga weydiinayn, ma fahantay?
Maya, aniga ra'yigayga waxay tahay Faadumo, maadaama ay hooyo tahay, 2 bilood guriga waa laga bixinayaa hadday shaqeynaya, hadday shaqeysaba Faadumo kirada.
May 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 guri.
Guriga Waxaan ku fahansana xubbi guri saacadan.
Way fiiri Adaare Gurigaaba aniga diidanaha, ma fahantay? Guriga asagaa waxa aan farka taaganahaba. Guri cusub iyo nolol cusub berito.
Haa, ee iska dhaaf, ha fasaxdo.
Fahan guriga waxaan diidanahay kor uga gooso, ma fahantay?
Waa soo fasax.
Hay.
Guriga dhan ha fasaxda gabadha inuu nafta meeshaba guriga in balaayo ku jirta.
Guriga waxa ku dhex jiraba ka dhex bax. Yes, taasna waa caqli.
Haa, inay ka dhex baxdo iyadoo caafimaadoo bashbash hadday timaado, guri cusub iyo nolol cusub insha Allahna waa imaanaysaa biidni illaahi tacaala.
Kana tag.
Saasaa igula talinaysa miya?
Maybe guriga xasuusyo badan oo xanuun badan inuu
Saasaa igu talinaysa miya, insha Allah.
Saasaan kugula talinayna, waxaan kugula talinaynaa ilmaha haddaa way kaa haligmaynin, inta kale gacanta ka saar, soo bax, walaal la tasho, hooyo macaan imow guriga 3da bilooda asaga usii sheeg anisfoorka inaa gudbisay guriga iska sii 3da bilood alaabta yartaa deriska haddaa rabtiin kala qaado, haddaa rabtiin daadi.
Waxaasoo dhan Asaga xalidha, adig ka dhex bax.
Adduun. Bari le aboo iga xalidha, waa ku baryayaa.
Xalina haduuba ku yiri.
Haddii deen lagugu leeyahane oo deen macquula ee tahana oo iska magi kartidna, walaalaha iga shushuba dhe. Kifro maa la dhahaa, iigu soo dira ku dheh moobeelka haddii wax yar lagugu leeyahay oo deena wadanka.
Haa, wadanka deen la igama laha, waa ka fiicanahay taas, alxamdulilah.
Maasha Allah, soo dhaqaaq, naag nasiib lahaatee waa seexan kartaa sideyda camal hadday warqada kuusoo dhaceynin.
Ayagana laftigood baryadaa ima soo wacay, sababtoo ah iskuul unbaa aadaya, iskuulkan inaa iska xira waa ma fahmi.
Iskuulka iska xir, guriga iska xir aboo. 3 bilood markay dhamaatay labadan jaqaf iska sii tuur dheh, walaalow waa ku baryayaa. Marka imow depression haduu yahay xatii kaniiniyaala lagu siinaa. Gabadha waa la rabtaba, waa la siiyey ayadoo qurux badana ii timi cunugtii oo degan oo xatii ninkii ilmihiisa isla tuurta. Waa waali rabo, maskaxdu ka waali rabo.
Maani gabdhaha waxaan kula talinayaa mas-uuliyadda aabaha la qaybsado kaligaa mas-uuliyadda.
Baa horta cidla nolosha cidlaa kusoo dhamaystay, ma fahamtay?
Aathaare.
Cidlada ma fiicna moogta.
Aathaare iyada hadda cusub.
Yaaba.
Ku soco, ku soco, Aathaara ka aamusiyey, maxaa tiri?
Nolosha cidlaa kusoo dhamaystay, cidlada ma fiicna moogdo. Yeah.
Haddana buuqaada cidaada iska soo gal.
Soomaali wax iiga fiican male, Yurub wax yaalo male, sababtoo ah caafimaad darro qof kusoo booqanayso male.
Waa lagu quraan saaraa, kaniiniyaal depression xataa meeshaan waa laga helaa. Dadaa ii sheegeen, anugu ma arkin. Dhaqaatiir aa qortaa layiri, isbitaalka Turkigaa lagu geynaa.
Marka kuweyne hadda maadaama aad tiri
Hadda gabadha kale Snapchat oo waxaa kasoo wacaa reer Norway, Kenya hadaa u sheego public waa.
Wallaahi Wallaahi bilaahi tallaahi waxaa ii sheegtaa khabriga lela galaa ma garata xubiye.
Deg.
Haa, bis baa kaasoo wacaa fahmay.
Haye, waa xabiibi.
Lambarkaaga luuq Snap luuqa isoo dhig marka.
Hadda Hadda iska deg, way kuu soo dhigtay. Iska deg, adi isxalli, orod. Adigana aan nafistida, gabadhaan aa ku kor nafistida, balbax, orod. Bal orod, anagana waa kurboonay.
Haye abaa, waa mahadsantihiin.
Waa bal Ilaahu ku caawi walaahi.
Aathaare.
Ana caloosha i xanuujisa, hurdada dhinac iga biibta Farduusa, indhahayga toban toban ay usoo jeedaan. Gabdhaha inta ku jira, haddaad hooyo noqotid, si kastoo dhibaato kuu dhacdo, please ninka mas-uuliyadda ilmaha la qeybsado keligii.
Gabadhaan hadda gabar fiican waay, mas-uuliyadda ninka waa la haystaa, gabar fiican waay.
Haa, la qeybsado wax kasta dhici
Taydaa muhiimay ku tiri, aniga ilmo wax aan u taraayo ma lahan, anaa number one mujeedid.
Haa, laakiin way cabsanaysaa, waxay tiraa waxa cadcad iyo istaalka in laga geliyo aan kasoo bixi waa ka cabsanaya dhahde. Marka gabdhow, intaadan qooqin nin guursanin, please maalintaa hooyo noqoto cunugaada u hiili. Dhibaato kasta oo lagu marsiinayo ogolow inaad tanaasul ilmahaada madaxiis ku sameyso oo mas-uuliyadda la qaybsan ninka. Kaligaa mas-uuliyad ma qaadi kartid.
Abaa, maxaa kugu qoran Snapchat-ka?
Waa kuu soo qoran luuqa, ma arkays miya? Aathaar caddi igu qoran luuqa kuusoo dhigi, fiiri. Farduuse, tuubaraacya ma sii marsan karaa meeshan, walaale?
Haa. Listen.
Naaga haddaaya waxaa arkaya dhahaa, naa bisinka maxay tiri, nin iima ogolo haxuud naa maxayna shaashadana saa iskugu garaacaysaa, waxaa ku sheekeynaysaan daawada. Anigu WhatsAppkayga qof aan TikTok ka barta siina maayo, ma garateen? So inaad saxadan telefoonkii luuqa ku qaadataan, isku ag qarxisaan baa rabtaan. Teeda kalena markii koobaaba lii guursanaya liigu dhahay WhatsAppkaada qof ma siin kartaa liigu dhahay. So nimankiina
Baa ninka diida dabaalik, excuse me.
Nimankiina WhatsAppkayga anaa daa dhiiba dalaaqayga oo si toos ah dhagihiina baa ku maqlaysaan. So ma siinayo WhatsAppkii, qof ma siinayo, qasab miya?
Naheede.
Fiiri, aniga hadda
Wiilkiyaa mase anaa wareeri.
Aniga laba taleefanaan leeyahay, dhegeyso. Aniga laba taleefanaan leeyahay oo public ka jooga.
Adi business aa tahay walaale, qof buraan bartoo lasoo wacanayo Business aa tahay.
Imaqal, imaqal. Imaqal.
Aniga hadda business meel banaan ma taagnay, maxaa qaldan?
Aniga saastay tahay. Midkayga fiiri, midkayga gaarka ii ah qofna ma haysto, hooyaday ma dhiibto. Malaynayne kanaa ee naga qabataay, markaasaa la dhahaa maya, kan maahan keedii ma dhiibi karnaa. Ee dadka qaar waa qaylinaya, maya dana muhiimaa rabnay, arrin muhiima ma dhiibi karno.
Ninka idin taala sax.
Haa.
So ani naag TikTok joogto
Saddex WhatsApp, hal WhatsApp xatii malihi, saddex WhatsApp aan leeyahay, saddex WhatsApp aan leeyahay, hal maalin malihi.
mar kastana waa sheegaa. Maasha Allah, maasha Allah. Idin leeyahay qasami inaad weeba sabuurada igu caynayeen kuwiina miya heshaa baayo.
Maxaa kugu qoran abaa iisoo?
Aathaar caddeya igu qoran ama adi kaada isii hadda luuqa ani igu soo qor. Ya Allah, Ilaahay usoo fududeeyo.
Haye, waa seexday.
Marka Faaduma, ummadda tan ma taqaantaa jaa faaraxa laga dhex arkaa Snap WhatsAppkii madiina qasab miya?
Soo TikTok soo kugu qoran yahay maha abaa?
Nacam.
Aniga Faarax Aniga Faarax yoo nacay mataqaanaa oo iga dhaariyey naag dambe.
Saas waa abaayo.
Walaal macan, xura u tahay, xura u tahay. Haddii may lagu yiraahdo ha dhiibin, ha dhiibin waay.
Naag dambe. Aniga Faarax naag dambe inaanu gurigiisa keenin oo aanan abaayo waay dhihina iga dhaariyey.
Waa sax. Taas waa kugula talina, naag abaayo maba kuu noqon kartee.
Naag dambe.
Faadum.
Heshe waxaase.
Faadum iyo Cali.
Hee. Hee.
Kor Jaruufta Mariya mase waa isla joognaa?
Qoraxday. Dakee.
Hadda hurdo kaga soo kacda, ka waran?
Hadda degdeg waa nagu kor seexatay.
Haa. Tuura tuura abaa, cirka hadday ku jirto anakee nugu kor baashaale, nugu kor hurde.
Leenahay.
Tuuse waxyar idinku darsara mogta. Hadda waxaa maqlaa wiilasha responsibilityga la share gareeya. Markii balaayo dhacdo le maxaa loo sugaa? Abaay, haddaa ciyaal dhashid, even haddaa fayowda xitaa, markaa stress yar dareentid, daal yar markaa dareentid, walaal iga qabso, bax, naftaada care-ka kasoo bilaaw.
Abaa waa ku soo waa ku cadaree.
Gabdhaha ugu digri bal horta intaas maalin walba waxaa arkaynaa inay balaayo dhacdo horta.
Cadaree. Abaa waa ku soo darsaday.
Ay cafisi masaabax, Allah ku caafiyaa kuwiine.
Snapchatkayga ma ansaxdaya.
Kuwiine, wax walba way ku hagaagayaan, isdejiya. Afrikana imow ya.
Hay.
Quraanaa lagu soo saaraa, don't worry. Kaniiniyaasha xataa inta way yaalaan. Nimanka cadcadood nacday meel kalaa lagu keenaa, kaniinigaadaa lagu siinaa, waa lagu seexinaa.
Walaa abaa Waa nacay. Hadda samarka iyo qorshaysan ila soo baxo.
Abaayo waa qabtaa Queeney.
Haye. Mugo ilaa Ilaa samarka haddaa caafimaad ku gaartid, insha Allah.
Insha Allah.
Queeney, waa ku soo wacay, iga qabo.
Hayo.
Ay, waa seexday, waa seexday.
Khiyaari, habeen wanaagsan. Faadumo, ku salaama insha Allah.
Baa quraan badan iska daarada gabadhaas iska dhadhageysa xitaa walhal.
Abaayo, adag gabdhaha wacdi maxaa tirahday? Faaraxa mas'uuliyadda la qabsado.
Maya, mar walba waxaan sugnaa, ma ogtahay, intii ay wax dhacaan, intii dhibaato weyn imaato.
Hadda maanta waxaan arkayna Mid Sweden joogto dhehayso guriyuu qaatay, wax kasta wuu diyaarsaday.
Maya, maya.
Ilmaha maxaa isku dhejinaysaan? Siiya nafta ilmaha.
Haddaa dhacsi maya. Daal yar haddaa dareentid xitaa Mataqaanaa, go war wiigii laba mar, saddex mar naftaada care garey, bas adi qof dumaraa tahay, hormonesaa leedahay, productionaa tahay, yacni waxyaabo badan adiga soo maro, many hatsaana gashan tahay.
Haa, asaa dhalay yacna qaato.
Mas-uuliyadda adiga laguma saarin. Adiga Ilaahay wuxuu kaa dhigay production, that's why oo mas-uuliyad lagaaga qaaday. Yacni inaan ku celcelino waaye, because gabdhaheena iyo dumarkeena waxaa laga dhadhacsiiyey mas-uuliyadda inay ayaga korka laga saaray. Yacni generation after generation ayagaa mas-uuliyaddan wadeen. Hadda marka inaan constantly lagu soo celceliyo oo la dhaho, "Abaay macaantu, waxaan ilmahan adiga mas-uul ma ka tihid. Haddaa daashid, haddaa maskaxiyan stress aad dareentid, digsigaasoo karkaraa xitaa demi. Walaal, waan daalay, iga qabsa, adaa mas-uuliyaddan iska leh. Maanta timahanba soo samaysanaa, saloonkaanu socdaa, inabadgeli. Aniga haddaanan fayoobeyn, noo bari gurigaan ma fayoobo." Sooma maanta guriga hooyo ka xanuunsatay qof fayoomaa jirto. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha, abaay macaanta, care yourself. Kow ka bilaab naftaadaba, ku darbo biilka ha ku darsanaato, processka ha ku darsanaato. Haddaa fayowdaa xitaa, ani wax yar haddaan daala bis vacation aan qaadanaa. Even hadday tahay sirigaaga adoo joogto xitaa vacation qaada. Vacationka ma ayna Africa aadin oo waddan kale aadin, war magaaladaada vacation ku qaada haddaa rabtid. Meel fariiso kaligaa haddaa rabtid, iska naso, saloonka aad, shopping aad, meelaha soo fiirfiirso, buuq la'aan isla sheekaysa adiga, wax un le samee oo naftaada care ah. Laakiin ha sugin intii balaayo dhacdo always. Yani hadda gabadhan ma ugu yani storygeeda saas magu dhageysan, laakiin waxaan la war helay inaad dhehaysid mas-uuliyadda wiilasha ha loo dhiibo. Maya, ma aha markii balaayo dhacda leh. Always ayagaa iskale mas-uuliyadda, annaga supporting partner leenahay. That's it. Intaasaan kugu darsara babaa.
Taas ma qaadanayaane, Ilaahay khayr ka dhigo.
In lagu celceliyo waa because dhaawacyada keeni karta waa aragna hadda gabdho oo meel laga soo qaban kara aysan joogin. Haddii yacni aan isku badan stresska too far ay noqoneen. Waxyaabo Ilaahay wuxuu nooga qaaday mas-uuliyadaasaa meesha ku jirta oo kowda horeba.
Nacam. Waan u ducaynaynaa iyada inta islaamna waa u ducaynaynaa biidni Illaahi tacaala.
Aha, baayana Ilaahay ha u fududeeyo whatever element soo hayo, laakiin ani waxaan ka hadlayaa in general, mataqaanaa, gabdhaheena mas-uuliyada waaweynaa saaran, kuwii aan loogu talagelin ha iska ridaan.
Hay.
Waan islaam seetiin.
Waa wacan nahay.
Faamilka maxaa ku dhac mis fureen gabadhi faamil Guutaale maahan oo shactiran jirto.
Haa.
Maxaa taraada kuwii geemka loo cayaar la sheegaya iyaga miyaa 500?
Geemkaas maba arkina, geemaa loo xayaa.
I thought they were rich be. Lacag inay lahaayeen ugu malaynaya game baa loo dheelaya.
Markaa maanta wuxuu dhahay faamiga waxaa loo diray 500 aa lagu dhufta koonas, waana isfureen. Marka ma aqaan haddii ayada tahay kuwo kale.
I hope not.
Gabadhaa mala fure?
Maya, maya, abaa cidda jeceelaa uu baxaaye.
Maxaa marka loo saaray meeshan?
Maya, maya, waa reer oo laba wiil oo laba xaas leh. Wallaahi Farduus, haddaa jansiya u waay aan ku hadlo, dad badanaa kugu buuqaaye, laba mar waa kaa degtay, laakiin wiilka gabar yar iyo
War qolkuuba soo halaababa.
Marka yaa caruur u haayo teesa horeysay halkuusu ku qabaa?
Qolka si loo ammaanayo oo loo ammaanayo oo loo dhahayo Qolka maasha Allah.
Labadoodaba caruuray u haayaan abaaye.
Waaba kasoo daray.
Okay, ninka baasboor muu wataa marka?
Maya, maya, gabadha mida mid minweynta Yurubta aaday, wiilkii ka tagta, caruuray uga tagtay.
Minweynta tan kore miyaa mise tan hoose marka?
Tan kore. Then
Faamil Guutaale soo ayada maahan?
Haa, dan gabadhan yar oo guursaday, ayadana caruuray u dhashay. Marka labadii familiba way isku haystaa ee Soomaaliya ka celinaya. Ani waxaan u maleynaa dadkan afkooda inay wiilkaas wax walba iyo reerkan baaba ka dhigaan saddexdan qof ay
Way edab daran yihiin hadday isku faraxsan yihiin. Qabiilkan ma yaqaanaa?
Walaal ayaga isku keeneen hadduu baabaa noqdaan may maqashaan.
Iga dabageeya xanta yaa yihiin.
Ah.
Dee walaal macaan waa sugownaa muddooyin kadib inay kala haadaan waa sugownaa.
Ayaga Maya, saddexdan qof ayagaa happy ah, jacaala u baxooy. Ani waa challenge waa iska fiirsanooya, ma la dhaafo.
No walaal kor May walaal, runta maan sheegaynaa mase been? Haddaa been sheegaa muudkeygan ku jira waa aamusaa. Run maa rabtaa? Ani runtaada igu imaanaysaa, laakiin ummadda dhan waxay aragtaa qalad, waayo runta qofka sheegto waxaa la yiri runlow qofka runta badan leh cadow badan oo yeeshtaa. Alxamdulilah maantana cadow leeh, laakiin anaa hadda ku leh caawa waxay tahay 1:30, 8-da bisha ma la gaaray Abriil maalinta? Haa, maanta bisha 8 mahano, 8 ma ku dhacda isug hal mar. Haa, 8-da waa toddoba sagaalka ahaanba anaaba biroota balan lahaay maskaxdan ibirtaan ahayna waa 8, waa saxsana, 8-da Abriil 2025.
Sideed.
Walaal meel igugu qoro. Last year 2024 January waxaan dhahay 2024 wuxuu noogu bilaabmo musiibo, wuxuu inoogu dhammaanaa musiibo. 2025 ne dhagaha faraha gashanaysiin. Waa aragnay ciddan familkan hadda inta is haysanayaan. Walaal waa sugaysaa.
Very little ay eg tahay because disaster ka soo socda.
Haa, anigana Maalintaas waxaan leeyahay waa sugaaya mis furan ha wax sugaaya caadi ah kama naxaya xataa.
Because it looks like too many mouths are ku hadlooyaan and too many open, yani waxyaabo private ahaa banaanka yaalaan.
Si saxa. Nacam, ilaaba lagu kala tuuraaba intay ummad iska tiirinayaan ay views raadinayaan.
And Hahe, waxyaabo qaarkoodna looks very imbalanced and yani challenges and unnecessary things.
Ya.
I was like, "No, that's not how you go about it." Gabadhan haddii haddaa ogolaatay, yani haddii hadda difficult kugu tahay, go deal with it in private. Yani digsi la isla walwalaaqo is not a good idea. Waxa public lagu xaliya is never a good idea. Hadda Xamar markay tagtay, she could have just enjoyed her vacation without showing the whole public.
Walaa internetka viewskeena lagu kala kacsado, ma fahanta?
Sani some views way haysatay gabadhaas without ayadoo waxaan dhan show garay jirin. Yani way had
Hadday sii qaraxda, laakiin hadda walaal wixii hore been.
Waxaas waxaa la dhahaa waxbad waxbeele leedahaa maqli jire kistaad amay kuu rooneed oo privacy-gaaga aad haysatay.
Wala wixii hore been hadda iyo waxaa waaye
May walaahi Canimada Soomaaliya waa aragna maxay tahay, Allah Ilaahay u gargaaro wiilka.
haddii waxaa waaye.
I think asiga stress aa gaara uu egyahay asiga, he looks very stressed out.
Dee waa runa nin naagaha saas meediyaha iskugu wadwada yeela, dee waa diyuus walaa waa stress waxaa waaye.
My the guy doesn't look happy. The guy doesn't look. Dadka waxay dhahaan wiilkan waa u gashay, waa loo duceeyay. He look like he about to explode.
Waana islaamay.
Waa kaa qaadaba.
Wiilka iyo gabadhan iga daba geeyeno, muddo badanaa arki jiray. Maxaa qaldan? Idinka kor ah may maqlaysaan?
Wiilka laba xaasle oo labadiisa xaas ee public ku wada jiraan waayo subaxina xagga kasoo quraacda, habeenkiina xagga ka casheeyo, both of themna ay TikTok joogaan.
Haa, labada sawir bislaha baa ka wadaa haddaa fiiriyo.
Haa.
Yani Ha, okay. Maxaa micnaha, maxaa lagu haystaa hadeertaan? Hadda meeshaas kasoo casheeya, haddana meeshaan kasoo casheeya baa sawir usoo dhigteen, marka ma fahmin.
Gabdhiya challenge ku jiro babliga dhan waa fiirsan wayaan.
Iga dabageey. Wallahi afalaqee ii sheekee, micnaha ninkan qadiyadiis. Ha, wiilkan hoose waa arki jiray, laakiin sawirka koraa.
Waagii dhan maseeraa gaaray nimankii, waxay dhahooyaan waa nin rageed, hooyadiisa u duceysay, qayb waa qaylinooyaan, qofba waxaa u daaran. Marka Allahu aclam, waa arkaynaa musalsalka meesha ku dhamaado.
Si kale ma lahanba. Waa iska sugeyna meesha ku dhamaado.
Who needs Bollywood? Anaga we have a real life Bollywood Somalia mystery. Who needs them? We don't have to create it. We have a real life Bollywood.
Wallahi ma sahlan. Anu waaba isdhiibo. Walaal, waxaa ii tuurteen waa ujeeda maamulka ku tuuray, balse hadal badnidaa ku ay lagugu tuuray, iblaayo ku tuurta ujeeda.
Ay, Farduuse, ani sidaada camal xaggan babka horan soo qaatay. Musalsalka waa iska fiirsanaa, meesha ku dhamaadaan arkaa.
Waay gabar waxaaba noo joogtaba dadka hadalka biiw anaa ciladaas qabo, qofka markay fudeed qofka kusoo gasho.
Waa ku sharxi cusub.
Wallaahi Ah. Marka Ilaahay khayra ka dhigo. Wallaahi maanta, bismillaahi raxmaan raxiim, life maanta wax badanaan ku jiraa.
Wallahi waaba iska aamusaba maanta. Ani waxaan dhahay waa la wareer, waa laga qalay.
Walaa qolkeyga saa wuu karoonaa jiray, laakiin waxay igu gaadeen videona waa diyaarinaye, telefoonka kalaan ku mashquulsanaay, waana soonay, waa afuraay, ma fahanti? Laakiin markaan si saxa aniga u soo jeedo, laba islaamood inay maag isla qaataan jajajajajajajada, abadan madaxayga mabu adkaystaba. Qofkaan ha dhammaysato ra'yigeeda, ha dhiibato, daasad waxay galma laha, internetkeeda iyadaa la baxdo. Qofka ama caytame may daasad, intay qofkan hadlayso qofka kale inay aamusto abadan. Walaal, xasalka markii la qaybinayo waaba ka qadnaba Soomaali gaaladu fiirsa, abadan inay qof qof hadlayso waa la dhegeystaa, isdhegeysamayno. Mid walbaba
Ay markaa soo gashay si downan moodka gal.
Hinaasaha iyo jacaylka, jecelna ma yaqaani Soomaaliya, hinaasaha taa keenta eber waa.
Maya, midaaba soo galaba oo gabdhihii Soomaali baaba ka dhigay, like mawduuc dhan mala soconin, waa iska qeyliyey.
Maya, waa ku furneed.
Haa.
Way ku furneed, way ku furneed.
Ayagana hal gabaraa u jawaabaysa ma u dhaafayaan, hal maray kusoo wada boodeen. Acuudu bilaa, waxaan halka gabaraa u jawaabtay u dhaafa.
Wadaaf ma.
Marka waxaan dhahay maanta waa laga badiyey, ilaa maqaneed waa u jeeday oo soon iyo wax ku maqaneed. Qaaran ku dhaafa musalsalka waa arkeena meesha ku dhamaada.
Afurka sideeda wax dhimadoo noqda. Haye, insha Allah tacaala, kolley aathaar aan sugaa waxyar inay gabadha lasoo laabato.
Reeba.
Ilaahay ha ka dulqaada. Xamiide walaal, waa ii seexata, waa ii soo toosta. Aniga walaalayaalo habeenkii saana u marafaqeynaya, subaxii dhan ilaa duhurka waa jiifaa. Waata waaba roonayba, waa saaka ciyaabaa kacay, laakiin caadi ahaan 12-ka kowda kaca. Hadda saakay 10-kii wax yar waa kacay. Aathaare waxaynan ku sugaa bal walaashi wixii akhbaara. Ilaahayo adaa weyn oo waaxida. Anin waqtigan waqtigii waxaa waaye waqtiga quiet, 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 noo buuq, noo khaylo. Xamiid walaal, inaa ii seexataa ii soo toostaya. Walaa biyo u baahnaayaan qastay, aan cabay. Ilaah daaweyne waaxid, inta dhibaataysan dhibaatada ka qaad oo qof walba muraadkeeda u sahal. Haa, deganay dadkii waa joogaan oo ujeedaa 70 qofoodaa lahaa, hadda 60, 75 aha, 65 aa la noqday.
Xamiido muudka iigu jirtaa aathaarna arrinaa ka sugooya luuqa ku xalinaysaa walaal iska dhibaataysanaa noo timid caawo ooyinta naga dhamaystay. Allah subxaana watacaala xifdiyo culeyskana Allah ka dulqaado, ducada u duceynana Allah u aqbalo. Marka wejiga waxaan iska marmarsanaa, madaxaan iska mar. Wallahi cilaaj bay u baahan tahay aathaare kuna Ingiriiska.
Wallahi abaa macaanta kuu sheegay, kaniinigaas rustiquu kaa dedejinaa, wuu ku dejinaa, hurdo fiican uu ku siinaa, waxyaalaha kuu muuqdo dhan buu ku
Ukaadi bal waa ogaanaynaa. Sug sug intisaare, adiga markaa dhakhtarka lagu geeyey kaniini may ku siiyeen?
Waa kaniin loo iisoo qoray. Maskaxda ka daalana, nafta dhanaa nacab, nafteydaana jeclaysan, anin dhanaa isku qanacsaneen. Dhegeysta magaaradii.
Waa ku fahmay, imaqal hal miday day quruxdaydii. Ma adiga weligaa ma lagu seexiye meesha la dhahayo qofkan wou daalay, waa la seexinaa, ilmaha laga haynaa, kaniiniyaal ma lagu siiyey, isbitaalka ma lagu geeyey, ma lagula sheekaystay? Adigu ma heshay wax yar oo naxariis ah?
Abaayo, meesha istaarka haddii la iseexiyo, haddii kale oo xanuunka uu soo noqonayo.
Adi horta weligaa ma lagu geeyey? Ma yahay dheh.
Maya, meeshaas un tegi.
Marka dhakhtarkii maxaa ku tiri? Hurdo la'aan ay haysa bis maa tiri?
Dhakhtarka hurdo la'aan mugtaa dhaha.
Maya, adaa qaldan. Marka waxaa la rabay inaad dhakhtarka tiraahdid aniga cilad aanan wadankayga markaa jooga aana qabi jirin aan qabaa, hurdo la'aan, cabsi. Waayo saddex cuduraa jiro: depressionkaa jiro, waxaa kaloo jiro cudur kaloo asagana la dhaho waa panic cudur la dhahayaa jiro, welwelka iskale cabsi.
Horta moogtiin meela istaalada cidlada waalida qofku uma imaanayso, anintaas waa ka cabsanaa.
War istaal waali laguma geenaya, istaal caadi waaye. War yaa muslim, waxaas waa waxa Soomaalida dhibaya. Yaa istaal waali laguma geynayo? Yaa ku dhaha istaalka waalidaa lagu geynaa? Adaa waan waa anaga nala sheekaysanaysa, qof fiicanaa tahay, waa jiran tahay, istaalka jirada bisaa lagu geynaa.
Inaan tigid goosta haysto, wadanka iska aado, wadanka ka tago.
Wadanka Hooyo maa kuu joogtaa baayo?
Yaa.
Wadanka hooyo ilmo kuu hayso oo adina anasanaysid ma haystaa?
Wadankii hadaa tago baa dadkaasoo arkaa. Ani meesha kuwa tuulaa kasoo guuray, meel tuulo cidlaha kasoo guuray, dad arkeen laba derbi ah. Marka laba derbi hadda istaalka sidiis laba derbi marka ma awoodo, waa inuu baryo.
Austria joogtaa gabadha Austria, Ilaahu fududeeyo.
Okay, haye, dhegeyso mid marka dhegeyso. Inaad soo baxda wax dhiba miya?
Maya, ma tigid isku soo gooso dhow bira xataa ka tag ayaga wejigooda.
Haye, aabaha ilmaha aabahood muu dhiibi kartaa?
Wuuba dhahay iska baxo, dhahay wadankan ka tag maadaama aa xanuunsan tahay, hadhow meelaha haddii lagugu xareeyo aan ma kusoo bixin karo, gabdho badanaa la xareeyay.
Bise tish oo dabiquun oo depression ah kugu dhacay oo marna ay ku dhibayso iftiinka, xilliga samarkana aad hurdada kaa tegayso, xilliga fintarkana walwal iyo cabsi iyo waa halis. Ilmaha inta ka tagtid dhowr bilood bal kaale soo naso.
Saasaa rabaa.
Queeney, Queeney.
Abaa adi luuqa ii soo gal, gabadh dhaqtar duwaa nafis lahaa.
War cadaree, orod, waa ku baryaa, luuqa u galbal, orod bax.
Waa u tiri snaabka ha igu soo darsato abaayo, luuqa u dhig mar hore.
Kartaa, way arki kartaa, haa, waa kusoo gashanay hal mar isuga asaare kuwina.
Haaba.
Walba walahi wax kasoo tuurtuuro wixii kheyrka ku jiro Ilaahay subxaana watacaala fajiyo. Hadday kheyr kuugu jiro wadankii inaad aadid wax ku wanaagsan. Haddii Haddii maanta wadanka aad joogtid daawo aad ka helaysid wax ku wanaagsan, laakiin talo walaaltinimo iyo talo islaan xaaladda.
Ku jiro caafimaad aaminsana, xataa walaashayaa Norway degan waxaa tiri iska bax. Kaal isnaabkayga soo qaadan lahaa, dadka la iskala hadalay tiri, hadda isnaabkaaga iyo publikadaada in lagu yaqaano aa ka cabsanaysid.
Way dhib ma laha. Marka walaalaha saara, sorry, dadka ma soo qabanaynin waayo mudka gal walaalo.
Macaanto eeday.
Kuwiina Abaayo hal inta u
Kuwiin quruxda shaana ogtahay, wadaadkuna ogyahay. Ilaahay kheyr ha siiyo, qof wanaagsan waa hadduu ilmihiis noo.